الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله الشكر الملك، الحمد لله تعالى رب العالمين. إن شاء الله وعلاجكii xarunta Daar Taqwa إن شاء الله. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah meel walbay joogaan insha Allah inaan usoo bandhigno. Waxaa leeyahay waxyaabaha qaybiyaadka ah Qur-aanka Ilaahay kariimka lagu helo oo maanta ummadda inta badan ay magaranaysaa ka qabradaysan yihiin ama ay magaranaysaa ay magaranaysaa la fududahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nala joogaan familkana nala joogaan insha Allah. Gabadha Koosar Maxamed baa la yidhahdaa, Koosar Maxamuud Xaashi. Marka maamada ka warrami doonta insha Allah gabadhan warbixinteeda iyo inta maamada u gaaran. Horta gabadhan wareysanayna. Koosar, ayaa ii wareysan tahay caafimaad ka hor maxaa dareemaysaa? Haye, sida hore markaad ahayd iyo hadda maxaa isbeddel dareemaysaa?
Isbeddel aad u weyn.
Hadda isbeddel aad u weyn aad dareemaysaa. Marka halkaan lagu keenayo ma ogeen?
Ma ogeyn.
Ma ogeen. Goormaad baraarugtay inaad halkaan joogto lagu ogaatay?
Mara 14 beri joogay.
14 ber markaad joogtaad dareentay oo aad baraarugtay. Maasha Allah. Xaajiya, haye, bal naga warbixi gabadhan xaggee ka keentay? Meel la yidhaahdo Wasil. 60 kilomitir oo Hobyo u jirtaa.
700 kilomitir jirtaa, Xamar jirtaa 700 kilomitir.
Xamarna 700 u jirtaa. Wasil baa la yidhahdaa oona diyaarad baa ku keentay. Iiga warbixi marka xanuunkeeda gabadhan.
Meel badan oo badan soo marsiinay.
Haye.
Isbitaal waa marsiinay.
Haye.
Isbitaal waa saarnay.
Haye.
Dhakhaatiir waa la xiriirinay.
Haye.
Sheekho, alxamdulilah, Ilaahay waa ku guuleeyey.
Haye.
4 sano jiradaan qabtay iyadoo 12 sano jirta.
Ee bilowday, waayahay.
Maasha Allah, Ilaahay.
Marka halkaa keenaysa awaalkeeda suu ahaa?
Waxay ogeed male, waxay ogeed.
Waxba ma ogeyn.
Fadhiisamay, wax cunimay, hadlimay.
Mana fadhiisanayna, waxna cunayn, mana hadlaynin, shib bay ahayd. Waa gartay. Hadda ka hor isbeddelkeeda?
Taan waa kawsarkeeda Ilaahay abuuray.
Haye, dadkii waa garanaysaa.
Ilaahay garanay, anay ku garanay.
Waa garanaysaa.
Hadda kule bara sheekha jabara.
Maasha Allah, maasha Allah. Iiga warbixi gabadha adeerkeedaa tahay. Haye, noo soo dhawaad. Aabaheed waa. Iiga warbixi gabadha.
Gabadhan waxaa lii keenay hadda muddo lagu joogo beli bar.
Hal beri bar.
Wax ogaala ma lahayn.
Ogaal ma
Awala jidada waa la socday in badan, meelo badan la geeyey oo culamo waano geeyey, mashaakil badan soo marsiiyey, quraamo waa lagu aqriyey, waxa laga qaban waayey. Ilaahay fadligiis gabadha waa lii keenay. Muqdishaa deganahay. Gabadha waa lii keenay. Markii lii keenay meelo baan soo marsiiyey, dhakhaatiirta meeqaa u geeyey, iskaan waa soo saaray. Wax ii qabto waxaa la yidhi maskaxdeeda laba arkaa Waa nadiif aa maskaxdeeda.
Nadiif waa.
Insha Allah markaas ka bacdi ayaan yidhi masiiqaas aan fiirino. Ilaahay waa lagu kala guuliyey. Waa gabadha hadda maanta waa hadlaysaa. Oo markii lii keenay ogaal ma lahayn, ima aqoon.
Adigu ma aqoonin?
Ma aqoon, ma aqoon. Muddo hadda 14 beriya qofkaas cuntada waa cunaysaa, waa fiican tahay, dadka waa kala taqaanaa, qofka waa heeb, qofka waa maasha Allah, maskaxda waa taam. Ilaahay adigana ha ku guuleeyo.
Maasha Allah.
Ayagana Allah ku barakeeyo.
Allah ku shaafiyo.
Ayagana
Dadkii iyo Wasiil iyo waxay xusanaysaa hadda. Maxaa ku qaban jirtay marka hore joogtay? Dukaan baa iibin jirtay. Haye, wax yar markaa gabadhaani xanuunkeeda waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay sababsatay waxaa ka mid ahaa dukaan bay ku iibin jirtay meesha la yidhahdo Wasil. Waxaa ka dhex hadlay oo gabadhan dhibaateeyey nin geeley ah oo caano u keeni jiray, dukaanka caano keeni jiray ayaa gabadha jeclaaday. Dhibkaasoo dhanna gabadh garanaysaayo baa maxaa la yidhaahdaa baa u sheegay 4 sano inuu ku jiray, dhibaatada faraha badanna u geystay. Hadda waa kaa gabadha markii la keenayo qof taagan oo halkaa halkaa loo loodin kara ayay ahayd. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kaa oo Ilaah baa kuu rooyahaye. Haddii la waraasanayo xataa waxay soo raacisay ina shireer halii xiro oo baalka halaga qariyo. Shalana aqoon ma bahayn, hadday qarmarada ka dhacaysa hataa ma ogeen. Ilaahay baa mahaddaa u tiirinayna insha Allah. Inta walaala xanuunsanna sidaasoo kale aan u rajeynaa in Ilaahay inoo caafiyo, Ilaahay inoo shaafiyo, dib dambe Ilaahay uguma soo celiyo, reerkaana Ilaahay dib uguma soo celiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah.